Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni oo loo yaqaano Jaamaxiis, islamarkaana ka soo jeeda gobolada Togdheer, Sool iyo Buuhoodle, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanu ugu baaqay garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool inay joojiyaan colaadda deegaanadaasi ka taagan, iyo sidoo kale dhanka xukuumadda Somalilandna wuxuu ugu baaqay inay isla iyaguna joojiyaan colaadda iyo xabadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan, islamarkaana alla laga cabsado. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi. Waxaan ka soo jeedaa, intay garanaysaa way garanaysaa, laakiin deegaanka Buuhoodle, galbeedka Buuhoodlean ka soo jeedaa, laakiin madax dhaqameed dee waxaan u wadaahay bulshada afka Soomaaliga ku hadasho o dhan meel kastay joogaan. Marka u horeysa, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Waxay maanta tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan. Waxa aan doonayaa oo kale inaan ka dareen hadlo runtii oo igu kaliifay xaaladda ka taagan deegaankan aan u dhashay ee aan ka soo jeedo, Sool iyo Buuhoodle iyo deegaankayga Saraar iyo guud ahaanba mandaqadan aan ku noolahay, oo ah dagaalkaas dhiigga badani ku daatay, welina aan xalka laga gaadhin ee ka soconaya Laascaanood iyo agagaarkeeda. Marka u horeysa, mud muslimiina baynu nahay. Dadka muslimka ahina dhiiggoodu waa kala xaaraamsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggaas siduu u xaaraameeyey muslimku inay isdilaan ayuu xaaraan u yahay, waana laynoo sheego Qur'aanka iyo axaadiistaba waa laynoogu sheegay dhiiggeenna inaynaan daadin waxyaala xaquuqahoo laga soo reebay mooyaane. Halkaa hawsha ka socota dhowr qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa, dareenkayga waan ka xumahay inaan keligay hadlo. Dad badan oo koofiyada sita iyo dad badan oo culimo ah iyo dad badan oo waxgarada baa dunida ku nool oo aan ila qabo dareenka aan qabo oo kale, laakiin inaan kayga hadlo oo kayga dhaqanka ku hadlo oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala wixii uu barakoobaye uunbaa barakoobaye ayaan go'aansaday, aniga oo kaga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan iyo kowdeeda. Waxa aan runtii aad iyo aad uga damqanayaa dagaalkaa ka socda maanta mandaqadan aan ku noolnahay, dagaalkaasoo talaxumo ku yimi dhinacuu doonaba ha ka yimaado. In badanoo dadka ka mid ihi waa ka hadli lahaayeen sidaydaasoo kale, laakiin waa dagaal xasaasiyad xambaarsan, waa xilli adag, waa xilli la istabindhowrayo, dadka hadalkooda la duwayo, beentii farabadatay, ujeeddooyinkii ay aad iyo aad u farabateen, waxyaalihii Ilaahay xarimay ee beenta iyo isku dirka iyo dabka in la shido iyo waxa aad moodo dadkii iminka loo fasaxay oo layidhi fasax baa u tihiin, waana waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay. Meesha waxa ka socda sidaa aawadeed baan dad badan ugu dhiiran karin inay ka hadlaan. Haddii laga hadlana aan la xukumi karaynin, maadaama aanad adigu judgmentkii laguu dhiibin oo aanad yeedhin karayn, aanad yeedhinayn. Sidaa aawadeed baa dad badani uga taxafudayaan inay ka hadlaan. Laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan si guud ahaana uga hadlo, anigoo aan ka ilaalinayo inaan cidna duro, waayo cid waliba waxay arrintani waxay u baahan tahay qaboojin. Uma baahna in la kululeeyo, umana baahna in magacyo la kala sheegsheego, umana baahna in garabba laga dhigo. Maanta halkay marayso ama sideedaba dad muslimiina oo isku dhacay oo khilaaf dhex yimi, sideedaba waxay u baahan tahay in la dejiyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu dagaalkaasu muddada intaa leeg socdo. Waxaa dareenka i soo kiciyey ka mid ah Inaan cid maanta ku dhex jirtaa jirin. Waxyaalaha dareenka igu beeray aan isoo kiciyey waxaa ka mid ah inay bishii Ramadaan ee bilaa xurmada lahayd ugu weyneyd ay maanta bilaabatay. Waxa isoo kiciyey waxaa ka mid ah in ciidankii meesha isku dilayay ishor fadhiyo. Waxa isoo kiciyey waxaa ka mid ah in maanta cid dhexa ummaddii Soomaaliyeed ee diinteennu ina fartay haddii dad walaale ay isdilaan in la dhexdhexaadiyo meel kasta oo ay joogaan, wax le anna i gaadhsiiya halkaas annaan dagaalkan ka qaybgelayaa igu sima mooyaane, cid Ilaahay dartii u soo baxday oo le war dagaalkaa joojiye oo islaamnimo ku baaqayso calama sidato oo kala dhex gelaysa inaanay joogin. Haddaad doonto haba aaminsanaanin adigu qadiyadaha meesha ka jira iyo waxa lagu wada hadlayo iyo waxa laysku haysto, laakiin islaamnimadu waxayna faraysay inaynu dhex ku noqonno oo ay ummadda qayb ka mid ihi, ummadda qayb ka mid ihi marka dadka qaar cadhaysan yihiin ay isku dhacaan, ummadda qayb ka mid ihi ay wanaagga iyo islaaxa iyo islaamnimada ka shaqayso, dhiigga daadanaya joojiso, dhex gasho, dadka u caqli celiso, ama dowlad ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen. Laakiin wax le isku sii shida annana nagu sima mooyaane, dadkii Soomaaliyeed meelay joogaan waxaad mooddaa in la kala raacay dagaalkii mandaqadda yare kooban ka socday. Aad iyo aad iyo aad bay arrintaasuna dareenkayga u soo kicisay. Hadallada wixii Ilaahay barakeeyuunba barakoobaa. Waxaan la hadlayaa marka ugu horreysa, arrintaasu way cid weyday wayna tala xumaysatay. Ninba nin buu ku eedaynaya, qoloba qolay leedahay dagaalka waana lagu bilaabaya, waa maalin walba la odhanaya waana lagu soo bilaabay. Taasuna xal maaha. Wax la wadabana Soomaalidu weligeedba way taqaanaayoo intay isdisho iyadoo laba qof oo qura maraysa ama saddex ayaa marka 300 dhimato la yidhahdana heshiino, ama 1000 dhimato ama ka badan. Arrintaasuna waa nasiib darro weligeen dadka Soomaaliyeed haystay. Kama gabowno, kama ilbaxno, isma xakamayno, isuma tanaasullo ilaa iyo wax badan oo dhibaato oo mashaqo ah ay dhacaan. Arrintaasu waa arrin runtii aynu ku ceebaysannahay. Dadka shidaya qodob baan odhanayaa ee arrintaa meel walba ha joogeene ama social media ha ka hadleen ama meelo kale ha kaga soo gurmadeen ama siyaalo kale oo qarsoon ha ugu jireen, waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa idinkala xisaabtamaya. Waxaanad ka arki doontaan guryihiinna iyo carruurtiinna iyo maalkiinna iyo nafihiinnaad ka arki doontaan dhibaatada dad muslimiina oo walaala ah oo isku dhacay, halkaad wanaag iyo kala qaboojin iyo kala dejin iyo iscaqli celin iyo ka odayeyn iyo ka ergeyn iyo ka waftiyeyn aad ku samayn lahaydeen inaad sii shidaan. Wax Ilaahay ka qarsoonay ma jiro. Qofkii hoos u yidhaahda iyo qofkii kor u yidhaahda, malaa'igtii Ilaahay u diray, Ilaahay isagoo idin og baa haddana laydin qorayaa. Kuwa caytamaya dhinacay doonaan baa ka soo jeedeene ee sii shidaya ee jaahilnimadu hayso ee caqli darradu hayso ee garasho xumadu hayso ee dabka ku sii shidaya dadka walaalaha ahee aan meel la u kala guuraynin, meel la kala tegayn, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinkala xisaabtami doona. Mana baxsanaysaan. Qof walbaba wixii aad tidhina waa kuu qoran yihiin, wixii aad ficil qaadayna waa kuu qoran yahay. Waxaan leeyahay wax qarsoon iyo wax muuqdaba hadda wixii ka dambeeya dagaalkaa ha la qaboojiyo, yaan la shidin. Dhallinyaradan iyo dadkan fasaxa loo siiyaad moodo in la yidhi beentu waa fasax oo dacaayaddu waa fasax oo isdifaaca khiyaaliga ahi waa fasax meel kasta iyo dhinac kastaba ka jira. Ilaahay ka baqa, Ilaahay kaga baqa arrinkaas. Carabkiinna ilaashada oo qalbigiinna ilaashada oo indhihiinna ilaashada oo arrinkaa waxaan wanaag ahayn iyo qaboojin ha ka gelina meel kastaba jooga. Oo Haddii aad arrintaa joojin weydaan, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiinna iyo arrimihiinna uunbuu idinkana idinka qasi. Dunuubta aad samaynaysaanna cuqubadeeda wuu idin arki. Adduunyada intaydinaan ka tegin ba idin cuqubadeeda arkaysaan. Mana aha halkanoo quree, meel kastoo dadka muslimiinta isku hayso ama dadka walaalaha Soomaaliyeed isku hayaan, wanaag waxaan ahayn lagagama shaqeeyo. Xumaanta waa laga ilaaliyaa, dabka lama sii gubo. Idinka waxaan idin odhanayaa, nusuus fara badan baa ku soo aroortay oo Qur'aan iyo axaadiisba leh in Ilaahay lagaga boqo oo aan dadka muslimiinta ee walaalada alla isku sii dirin. Ilaahay kaga baqa in Ilaahay bishaa Ramadaan camaasha idinka aqbalo. Joojiya waxa aad ku hadlaysaan oo dhan. Dowladda Somaliland ee Muuse Biixi uu hayo, uu madaxweynaha ka yahay, iyo dadka shacabka ah ee reer Laascaanoodee ka soo horjeeda, waxaan labadaba farayaa oo labadaba ka codsanayaa oo labadaba aan si islaamnimo ah oo ehelnimo ah oo walaalnimo ah uga codsanayaa inay dagaalkaa joojiyaan oo isxakameeyaan oo bishaa Ramadaane xurmada laynu ku jirro ugu yaraan joojiyaan inta laysku soo gaadhayo. Maaha inaan leeyahay bishaa qura, laakiin Ilaahay bishan lahaa bil walbana waa joogaa, dembiguna sidiisiibuu u qormayaa. Xalaal idinma aha, waa xaaraam dhiiggaa daadanaya. Ama shacab ahaw ama dowlad ahaw, talo kale iyo caqli kale aan keenno. Joojiya dagaalkaas. Ilaahay kaga baqa, Ilaahay kaga baqa, dagaalkaa joojiya. Aan kala cibaadaysanno. Bal dadku markay cibaadaystaan ee bisha Ramadaan la tukado ee taraawiixdu badato ee qalbiyadu qaboobaan, Ilaahay wuxuu soo saari doonaa faraj buu inoo furayaa. Aan ducaysanno, faraj baa Alla inoo furaya. Dagaalkaasu ha inaga istaago, dagaalkaa inaga joojiya. Qolo aad tihiinba joojiya, indhihiinna dib u laaba, shaydaanka iska naara, Ilaaha weyn ee waaxidkaa ka baqa. Bal horta inta la isku soo gaadhayo annagu idin garnaqi kari mayno haddeeroo halka judgment lagama yeedhin karaye, iyo ciddaasaa khaldan iyo ciddaasaa saxane. Waxaan odhanayaa joojiya dagaalkaas. Halkaa waxaan kaga gudbayaa qodobkaas. Arrintani dhex bay u baahan tahay, dad muslimiin ahoo dhexdhexaada bay u baahan tahay. Dad yar baa ku filan hadday daacadnimo jirto oo Ilaahay dartii u galaan, iyo dad badaniba. Dadka deriska ah ee deegaanada waxaan odhanayaa, waar kolleyba intaad kaga qayb geli lahaydeen colaad iyo dagaal, maad nabad iyo wanaagba kaga qayb gashaan? Maxaa idinka hor jooga? Maad Ilaahay ajar ka qaadataan? Maad aakhiradiinna u tudhataan? Maynu isu nimaadno oo aad calamo qaadanno oo dhex fadhiisanno? Maxaa loo waayey deegaan qura oo yidhaahda meeshaasaan nabad ku tegaynaa? Weliba dadka ay u habboon tahay ee maanta oo kale ajarka faraha badan iyo khayrka badan ka helaye, aan iyaga cidiba marka hore tuhmaynin. Meelaynu joognaba culimo iyo waxgarad iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, dadka waxgaradka weli kama dhammaan, laakiin waxaad mooddaa inuu yaraaday. Waxaynu ku khasbannahay dagaalkaa inuu joogsado. Yowman min al ayaam baa laga heshiinayaa. Dagaalku iskama socdo weligiina, dagaal iska socda noloshiisa lama arag. Maanta waxay naga dhintay rag badan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahanaa, sababay ku dhinteen la garan maayo, waana sii dhimanayaan. Dad badanna waa inaga dhaawacmeen. Waxaad dhici doonta beri dhow markay xilli kasta ha gaadhee in la yidhaahdo uunay ku dambayso sidii caadada ahaan jirtay, wixii daantaana daada ha qaado, wixii daantaana daada ha qaado. Hadda maxaa inoo tala ah? Oo maynu iminkaba sidaa yeelo? Hadda maxaa inaga hortaagan? Ma dad kalea inoo soo dhalanaya? Miyaanay nasiib darro ahayn innagoo magacii Soomaaliyeed sheeganayno oo muslimiin ah oo sunni ah oo walaala ah oo deris ah oo wada dhalannay oo isdhallay oo waxayna dhammaysan karayna? Gacmo geljira hoos baa loo dhaqaaya.
In marba laba ninoo Etoobiyaana ama laba ninoo waddan kale ka yimi intayna dhex maraan yidhahdaan dagaalka joojiya, miyaanay nasiib, miyaanay damiirkeenna cay ku ahayn? Miyaanay dadnimadeenna iyo sharaf dhac ku ahayn? Miyaanay islaamnimadaynu sheeganayno meelka dhac ku ahayn? Waxaynu ku wada hadlaynaa miyaanay ahayn luqaddii aynu isku garan jirray? Waxaynu isu nahay miyaynaan garanaynin? Miyaynaan iska wada fadhiisan karin geed hoostiiyo waxaynaga xun saxan karin? Waxaan leeyahay war dad dhexdhexaad ay u baahan tahay arrintaas, iyo dad ku sii shida iminka uma baahnee. Dadka muslimiinta meel aad joogtaanba dhaqaalena waa haysataan, farana waa leedihiin, aqoonna waa leedihiin. Dagaalka nala joojiya, soo dhex gala, nabadda nagala taliya, nagala shaqeeya. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo. Isu tanaasul baynu wax ku gaari karaynaa, runtaynu wax ku gaari karaynaa oo beenta meesha laga saaro, xaqiiqadu aynu u soo noqonno, aynu wada hadallay lagu gaari karaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa gebagabada in arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan ee laga gelayo Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay maskaxda waxaad moodaa caqligu inuu inaga maqan yahay oo uun dagaal iyo rabshad iyo dil iyo dhiig iyo dhaawac aynu ku maqan nahay. Dhinac kastaba ha noqotee, Ilaahay dariiqa saxa ah iyo ka dagaalka lagu joojinayo iyo ka arrinta abshirteeda lagu gelayo Allah hayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan wixii tegey ee iminka inaga tegeyna inuu inaga saamaxo, tawfiiqdeedana ina waafajiyo, wixii ka dambeeyana in Ilaahay subxaana wa tacaala abshirteeda ina geliyo. Waxaan leeyahay oo ku celcelinayaa oo ugu soo noqonayaa dadka kale ee muslimiinta ah ee meel kastaa ku nooshihiin, waaraan ducaysanno, dhibaatooyinka noocan oo kale ah ka ducaysanno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, oo aan diinteenna aan run ka sheegno, oo qulubteenna aan run ka sheegno, oo qalbigeenna iyo ficilkeennu ha is waafaqo, oo qowlkeennu ha waafaqo, oo si dhaba oo kalgacaltooye ah dagaalkaa kolleyba wuu joogsan doonaa yowman min alayaam. Waryaynaan ku halaagsamin intaa waxay ka dambeeya, intaa inaga tagtay iyo nacasnimadaa iyo talaxumadaa inagu dhacday yaanay mid dambe inagu dhicin. Waxaan garaadada leeyahay isxakameeya, iska inoo cibaadaysta, bal aan isu nimaadno. Dowladda waxaan leeyahay isxakameeya, arrintaa joojiya, dagaalkaasu ha istaago. Hadalkaas waxay soo kiciyey waa dareenkaas inuu dagaalkaasu inaga istaago, Ilaahay kaga baqno subxaanahu wa tacaala, wada hadallo, wada hadallo. Kulliba waynu ku khasbannay, kala guuri mayno, deegaankeenna la kala rari maayo, innagunbaa ka dhammaanayna oo ka dhimanayna. Deegaanku guuri maayo, halkaasuu ahaanaya, dadkuna sidaasay ahaanaya. Maalin walba hadduu xaggaa ka dhintana dhinaca kalena waa laga barooranaya, hadduu xaggaa ka dhintana waa laga barooranaya. Maxaa faa'iide inoogu jira? Maxaynu ka faa'iideynaa? Ma maantana tala ma hayo, shalayna talaan awood baan hayay, maantana talaan hayaa baynu weligeen ku jiri karaynaa.
Ayaal Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.